Qisadii dhex martay Korneyl Fitash iyo Sheekh Saciid Miirsa. Saciid Miirsa Nuuraasi markii uu ku xirnaa jeelkii ku yaalay Ruushka ayaa waxaa maalin maalmaha ka mid ah jeelkii kormeer ku yimid korneyl ka tirsanaa ciidamada Ruushka oo la dhihi jiray Korneyl Nikolo Fitash. Dabadeedna markii uu korneylkii kadinka ka soo galay ayay dhammaan maxaabiistii isu taageen hal nin mooye. Sababta ay fadhiga uga kaceen ee ay korneylka taagnida ugu soo dhoweynayeenna waxay ahayd qadarin iyo xushmeyn awgeed. Waxa ay la kaceen baqe iyo nafjeceyl oo ninka aan kicin daldalaad ayaa lagu xukumi jiray. Korneyl Fitash ninkii fadhiga u kici waayey waxa uu ahaa Sheekh Saciid Mirsa Nuuraasi. Korneylkii ayaa su'aal weydiiyey Sheekh Saciid oo ku yidhi, "Waxaa laga yaabaa inaanad i garanayn." Sheekhii waxa uu ku jawaabay, "Si fiican ayaan kuu garanayaa oo waxaad tahay Korneyl Nicola Fitash." Korneylkii intuu aad u carooday ayuu ku yidhi, "Haddaa maxaad u kici weyday?" Sheekh Saciid wuxuu ku jawaabay, "Diintaydaa i faraysa inaanan weligaa ku cisaynin." Korneylkii wuxuu amar ku bixiyey in Sheekh Saciid dil lagu xukumo. Amarkiisii waa la fuliyey oo dilkii waa lagu xukumay. Hase yeeshee Ilaahay fadligiisii dilkii lagu xukumay Sheekh Saciid Mirsa laguma fulin.
بالحسن يبرق في حسن.